Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo shaqaalaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii hore ee 2019-kii. Munaasabadani oo ka dhacday hoolka wasaaradda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, mas'uuliyiin iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Shaqaalaha wasaaraddu waxa uu ka kooban yahay 151 qof. 40 ka mid ahi waxay joogaan gobollada, halka 111-na ay ma taqaannaa xarunta iyo magaalada ay ku qoran yihiin Hargeysa. Qiimeyn badan kadib marka aanu samaynay, annaga oo wasaarad ahaan guddida qiimeynta oo ka kooban sideed, maxaa yeelay, agaasimo waaxeed iyo agaasimaha guud, sideedda waaxeeda wasaaradaha ka tirsan tahay, ayaa waxaa kaloo intaa nooga sii horreysay qiimeyntii caadiga ahaa ee performance managementka ee ku salaysnayd nidaamka hay'adda shaqaalaha dowladda, taasoo marka hore aanu ku qiimeynaynin shaqaaluhu job descriptionskii ay lahaayeen amaba shaqadii qeexnayd ee loo asteeyey markii hore iyo work plankii waaxdoodu ay lahayd oo noqonaysa shaqa howleedkoodii, bal in lagu eego shaqaalihii kuweebaa gaadhay ujeedooyinkii lalahaa, kuweebaa dhaafay, kuweebaa ma taqaannaa hoos uga dhacay oo u baahan in la dardargeliyo.
Marka runtii abaalmarintu waxa weeye waa waxa shaqaalaha niyaddooda dhisa, waa waxa shaqaalaha tayadooda soo saara, waa waxa shaqaalaha mustaqbalkoodana lagu dhiso. Hay'adda shaqaalaha runtii doorka ay ka ciyaarto sanadadan dambe dib u habeynta mashruucan dib u habeynta shaqaalaha dowladda ayay qayb ka tahay. Wasaaradduna runtii siyaasadda inaanu dabaqno oo ka dhabayno runtii ayaanu diyaar u nahay. Wasaarad ahaan, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaaluhuna way nala fadhiyaa. Wasaaraddani waa wasaaradaha halbowlaha waa qaranka, waa wasaaraddii isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Waxaynu mas'uul ka nahay dhammaan shaqada qaranka loo qabto oo dhan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Berigii hore waxaa la odhan jiray wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Dabeedna imankaa wasiirka ku yidhi boosihii miyaa liqdeeno? Waxay ku yidhi cilmiyan isgaarsiintay ku jirtaa boosuhu. Markaa berigii hore waxaa la odhan jiray wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Halkan aynu joogna Taardheer baa la odhan jiray. Duruufo badan bay soo martay. Siyaasaddii markaynu xornimada dalka dib ugu soo noqonaynu Somaliland aas-aasay, siyaasadahaynu qaadanay number one waxaa ka ahaa in la furfuro ganacsiga. Lama odhan dowladdaa telefoonadii haysanaysa ee dad bareefada baa loo gacan geliyey, shirkado gaara baa yimid. Waxaynu garanaynaa horumarka ay gaadhay dalku iyadoo qolalkan sii jeeda la leeyahay qolka afraad gal, ka shanaad gal, dabadeedna lagu ballaminayo, la leeyahay nin baa la doonayaa hebel hebel la yidhahdo, ree hebel oo ree hebela, maalin Salaasada saacaddu marka intaa tahay London baa lagaa doonayaa, telefoon baa kuu yaalla. Dabadeedna saacadii bar soo diyaargarowsa telefoon baa kuu soo dhacaya. Shirkadaha bareefada ha shaqeeyaan, laakiin waxaa isweydiin le waxaa lagu shaqaynayaa siyaasad hufan oo dowladaheenii kala dambeeyey dhigeen.
Maanta waxaynu joognaa halkan in aynu abaal marino ciddii ugu shaqada fiicnayd wasaaradda. Hawshaa oo ay hay'adda shaqaalaha dowladda ay u samaysay qaab lagu qiimeeyo. Marka leeyahay hebel baa ugu shaqo fiicnaa ama kooxdaasaa ugu shaqo fiicnayd, wax aayar la iska maaha sameeyey, laakiin waxaa jira habraac ay noo samaysay hay'adda shaqaaluhu oo ay tahay in mas'uul weliba shaqaalihiisa uu qiimeeyo marka laga howluhu diray, howlaha uu diray, siduu wax u qabtay iyo wixii kasoo noqday. Intaa waxaa dheer, qiimeyntaa laftigeeda adigoo shaqaalaha in qoraalka la tusay baa ayaa ku jirta ood aragtay ood maaragtay qayb ka saxeexday. Marka Waxaana wax ku yimid nidaam iyo system ay hay'adda shaqaaluhu noo dejisay oo ku soo baxay qiimeyn fadhida. Marka sanadkan ciddii ku guuleysatay ama dhow sheegi doono waxaan baleynaa, hadday noqoto hal qof iyo hadday koox noqoto. Ujeedada looga jeeda waa maxay? Ujeedada waxaa jeeda waxa weeye waa dhiirigelin.
Gebagabadii waxaa abaalmarino lagu dhiirigelinaya la guddoonsiiyey shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii hore ee 2019-kii. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.